Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu halista badnaa. Ila daawo muuqaalkan.
Waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa.
Muqdisho xalay 4ta habeennimo ama 10 saac waxaa lagu weeraray xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo ku sugnaa Airport Hotel oo Xalano ku dhex yaala. Ciidamo hubaysan oo afka soo xirtay ayaa hoteelkooda ku weeraray, waxayna ka afduubteen la taliyihii madaxweynaha Puntland Axmed Cabdi Hure. Waxaa sidoo kale jirdil xoogan loo geystay xildhibaanada qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa iyo cidda ka dambeysay weerarkan lagu qaaday xildhibaanada Puntland. Siciid Deni muxuu samayn doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekhna ma wuxuu bannaanka la soo istaagi doonaa? Waxba kama ogi weerarka xildhibaanada Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Sidan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh rabaa inuu dastuurka cusub ku ansixiyo maanta, isla markaana uu dalka kusii maamulo, iyadoo xildhibaano xasaanad lehna sak dhexe hoteelkooda lagu weeraray, weliba si sharci dara ah. Ujeedka loo beegsanayana waa in lagu qasbayo inay codeeyaan oo dastuurkan cusub ay gacan u taagaan. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Xalay magaalada Muqdisho wax aan dowladnimada Soomaaliya u fiicnayn ayaa ka dhacay, waxaana dusha loo saarayaa ceebtaasi dhacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale mas-uuliyadda ma qaadayso. Waxaa hoteelkooda lagu weeraray xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo maalmahan oo dhan loo diidanaa in deegaan doorashadooda ay ku laabtaan. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xildhibaanadan ku weeraray hoteelkooda, waxaana ay u geysteen jirdil xoogan. Sidoo kale waxay afduubteen la taliyihii madaxweynaha Puntland Axmed Cabdi Hure, kaasi oo la sheegay in hadda uu ku xiran yahay saldhigga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ciidankan ayaa la sheegay inay amar ka haysteen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano iyo sarkaal aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxay sheegeen in naftooda halis la geliyey, qaarkood bistoolado lagu qabtay, sidoo kalena xildhibaanada qaar jirdil xoogan loo geystay. Xildhibaan Sareeda ayaa ka mid ah iyo sidoo kale xildhibaan Saadaam oo labadoodaba Puntland ka soo jeeda. Xildhibaanadan hoteelkooda lagu weeraray dhammaantood hal deegaan ayay ka soo jeedaan, taasi oo dad badan ay ku tilmaamayaan in qaab qabiil loo beegsaday xildhibaanadan, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay waxaan dhacaya. Ogow, maalmo ka horna waxaa loo diiday xildhibaanadan inay deegaanadooda ku laabtaan ama deegaankooda. Diyaaradoodii oo hawada ku jirta ayaa la soo celiyey oo khatar waxaa la geliyey noloshooda. Sidan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu maanta ku ansixiyo dastuurka isaga iyo Aadan Madoobe ay wataan. Xildhibaanadana sababta loo beegsanayo waa inay diideen inay dastuurkaasi taageeraan kana qayb qaataan ansixintiisa ama ay u codeeyaan. Dhinaca kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray war kooban oo ay kaga hadlayaan dhacdadii Airport Hotel, waxaana qoraalka booliska lagu yidhi: Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hure oo ku howlanaa falal amniga liddi ku ah, waxaana ku socota baaris. Lama sheegin faldambiyeedka ninkan uu galay. Sidoo kale Puntland ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka lagu qaaday xildhibaanada deegaanadeeda ka soo jeeda. Qoraal Puntland ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay si weyn u cambaareynaysaa weerarka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ee ku sugan hoteelka Airport Muqdisho iyo afduubka loo geystay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada Axmed Cabdi Hure. Fadlan waa mid falkan waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aan sifo sharci ah loo soo marin oo uusan jirin wax dembi ah oo ay geysteen. Waxaana hoteelka Airport loogu daatay xildhibaanada iyo sanatarada Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay jirdil iyo afduub. Wax kasta oo ka dhasha falkaasi foosha xun waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Adiga sidee u aragtaa afduubka loo geystay xildhibaanada Puntland iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Hooyadaa wase.
Askar waa ku jeedaa, waa askar, waa askar, waa askar.
Maxaa askara?
Waa laga xisaabtamaya.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud saacada askar noo soo dirtay waa yahay. Miyaa ku jeeda ninka dhuftay? Way la baxeen, mawaaran bay wateen. Jamay hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawina, laakiin moobilka lagu qabsaday way garaaceen. Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal, fiir, nimanka waa askar. Bashir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Istiji adig. Bismillah. Haddii
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir goorba igu koongaraystay, Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray, laakiin ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity walaa? Miyaa ula jeeda ninku waa idile? De ma ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, baa haysta. Qolkiyaa u furay? Adiga kaalay, adiga.
Wallahi waa rabaa wallahi.
Tare joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gebe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosoo laga waayay xildhibaanada. Gabadhan waa la dili gaaray, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo waba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad, Asad biyaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen.
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay? Managaa inagu jira? Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa inagu dhex jiray yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya. Waa loo ogolaaday.
Horta naga
Gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sideeba anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay?
Gabayraa gal.
Waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays life baa ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli.
Dilay maxaa la rabtaa?
Qacqacda soo maqlaynin.
Haa.
Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeda. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay. Xalay oo dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Albaabada xiran lama soo jebin karin. Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.
Xildhibaan Sadaam, waxay sidii wax u dhaceen bal iiga warran. Waxaynu joognaa hoteelka iyaga barxaddiisii, Airport Hotel. Caawa waa naloo soo dhacay. Nin oday ahaa lala baxay hoteelkii, waxaa kala baxay ciidanka booliiska oo aan ka garanayay dadka watay, taliyaha airportka jooga Gaalkacyo. Sida wax u dhaceen ii sheeg, adaa bannaanka taagnaa, nabarna waa kaa muuqda, ilbaa ku guduudane.
Horta waa dilanahay. Meeshan operation baa ka dhacay, taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Bicir Faarax Guutaale baa la yidhahdaa. Waa ninka nabarada igu dhuftay aniga, baaskoladna igu qabtay oo dabcan igu dhufto. Waxaan u malay xabaddu inay kadibtayba. Waxay soo galeen markii hore, waa indhe indheeyeen, jawiga fiiriyeen, kabacdina bannaanka u baxeen. Waxaa soo raacay laba sarkaal oo labisan oo ah taliyaha saldhigga booliiska airportka Aadan Cadde iyo taliya ku-xigeenka Maxamed ninka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Maxamed wey oo socda, iyo laba baaskoladood. Labada baaskoladood laba wiil oo BSF ah oo aanu aan aqaano oo Bici Faarax Guutaale la yidhaahdo iyo nin miidiyaha u qaabilsan oo dhagaafa iyo dhag far waxa la yidhahdo ma aqaane, Maxamed la yidhahdo aan aqaan wey, laba nin qarado dhagjar, dhagjar, ha dhagjar bay ahaayeen. Labada nin oo la laayay marka oo annaga na dilay, labada nin bay ahaayeen. Gudahay galeen, qolaha security-ga isku qabsadeen. Waxay waceen nin la yidhahdo Gabayre. Gabayre waa guddoomiyaha jambarka. Ninkaas amarka bixiyay inay galaan. Marka ninkaasa wuxuu la soo hadlay wiilashan security-ga ah, ha galeen buu yidhi. Ninkaas waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin. Ninkaas sababta iska lahaa oo go'aanka iska lahaa oo yidhi gala gudaha horta waa ninkaas.
Oo mas-uuliyiinta hotelka.
Oo mas-uuliyiinta hotel ka mid ah oo hoteelka raggale ka mid ah. Ninkaas amarka siiyey. Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado. Waana la laayey, tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay. Ha la ogaado Soomaaliyay.